Ma raadsanayso de ma taqaano de meesha maxay ka taqaano, waa cabsoonaysaa, dadka kale way ka cabsoonaysaa. Aniga wallaahi saa u dareemo waa yaabaysaa, like waxaa luuqad kalaaba isla baranay aniga iyada isla naqaano.
Waxa dhegeyso, waxaa la baraa ilmuhu markuusan hadli karin, waxaa jirta reaction. Hadda wasiiradda oo kale way yacni waxay hadda laygu haystaa, ma garanaysaa? Wasiiradda waxaa jira way dagaalantaa. Way dagaalantaa, waxay la dagaalantaa markii hurdo qabato iyo markay waxay rabto loo diido. Way dagaalantaa. Markii ay dherabto oo cuntada ku khasabtana gacan bay kugu dhufanaysaa bay tiri, gacan bay kugu dhufanaysaa, tintay kugu ragaysaa. Markaasaa kur waxaa annagaa isla naqaana walaal macaan. Gabadhayda waa aniga nii sheegi jira guys, haddaa xasuustaan wasiiradda waagay 7 bilood xataa jirtay way garaaci jirtay, dharbaaxay ila dhici jirtay, tintay igu dhegi jirtay. Waxaas way taqaanaa baa ku idhi. Fiidiyowyadeedaa tusay marka xataa maxkamaddaa ka tusay kuri daawada ayadoo 7 bilood jirtay say noo tumi jirtay. Marka dee waxan waa wax uu ku dhashto ilmuhu. Haddana markay doonayso inay wax cunto iyo ama wax iyadoo yariisa, wiilasheedana saas way yaqaan, unbay oran jireen, kaas xaggan kusoo ridaa saasay oran jireen ayagoo yanyan. Wasiiradda ayadoo yar bay xataa hadda sanad iyo waxay jirtaa 7 bilood, 6 bilood saas, sanad iyo 6 bilood oo buuro ah bay jirtaa wasiiraddu. Haddana waxay ka hadashaa gacanta, ih bay ku leedahay xaggan.
Okay, fariid waayo wallaahi.
Ah, marka haddii aysan hadli karin reactionka gacmaha waa inaa bartaa.
Maya, iyada iminka waxaa la ii tusay moog tahay, because gabadha ma hadlayso, ma ciyaarayso, nothing, waxba laga waayay, ma fahantay? Ni qalbi jab unbay la fadhidaa. Saasaa la idhahay hooyada inay aragto waa ilmaha mar kastaba. Saasaa loo go'aansaday, ma fahantay? Maalin kastaba inaa arko. So hadda cuntaa u karina waa u tagaya, cuntada way cunaysaa, way qosle, way farxee, way ciyaare intaa la joogo. Maan baxay, qof kale isku bedelaysaa baayo.
Caloosha u buuxi maya, caloosha u buuxi waxaa
No, mar kasta walaa aan tago anigoo cunto wadi maba tagoba meeshaas. Weligay ma tegin. Mar kasta imika 2 week waaye, 3 week, bil bay u socotaa miya?
Dhegeyso.
Mar kasta aado waa u geeya cuntadeedii, cunto caadi u kariyaa, baasto, suugo, bariis, wax walbo iyada jecesha u sameeya waa u geeyaa.
Aniga maalintii laga qaato xubiya waa shoogay, shoog baa i qabsaday.
Ani ma shoogin.
Adduunka kalaaba joogayba, maanaaba cid u jeedayba, adduun kalaa wallaahi joogay. Waan shoogay, waan shoogay, waan shoogay, ma fahantay? Alxamdulilah, ilaah baa dabiicigayga igu soo celiyey.
Alxamdulilah abaayoy, laakiin aniga ma aragtay markii saa la iga qaatay guriga imiday baan seexdayba, waan iska seexday dhanka mashe. Maalintii labaadna shaqaan iska apply garaysto, waa la iwacay, waa iska tegay. Maalintii saddexaadna waa la iwacayba. Maala gabadhaadi arag.
Waxaa samaynaysaa aan kuu sheego, kartoomada ma aragtay sharaabka ciyaalada yaryar ka jecel yihiin, ma aragtay ciyaalka sharaabka zaaid u cabaan?
Haa.
Waqtiga kartoomada furuutiga baa ugu iibinaysaa, mar walba ha iska dhuuqda, kaasay iska dhuuqdhuuqaysaa maogtaa markay cuntada cunto iska cabcabaya, ciyaalku wax ka sharaab jecel.
Yaa.
Taas u qaad.
Ilaahay baa jiro. Abaay, hadday ii hadashiiyaa way fiicnaan lahayd ma ogido.
Wallaahi hadde Ilaahay magaciisaan ku dhaartee xubiyey, saddexda magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, ilmahaasoo waxaa lagu keenayaa aadan garanayn daldalmaya waa wixii kusoo
Way fiicnaan lahayd waa hadday hadli lahayd. U duceyn lahaa iyaka xataa.
Ha, anaaba kuu sheegayaa na adigu bil kaliya sug bil. So anigu dadkan ma garanayo, way kaga hadal siinayaan. Hadda aniga gabadhayda markii laga kaxaynayay sanad bay jirtay, laakiin hadal ma aqoon, maama baaba un bay oran jirtay, ma ogtahay? Laakiin waagi dambe waxay oranaysaa danke marka wax siiso, danke n baaba rubu, waay daldalaysaa wasiiradii haddaa u tagto.
Okay.
Maanta oo dhan waxbay daldalaysaa, laakiin da afkooda Soomaali ma baran mogtahay, mana taqaano. Aniga hadlaa Ilaahay amarkii.
Soomaali waa luqadeeda Hadasho mar aniga xataa qalbiga ii degay ma ogda baayo, ma ka fikirayso hadda uga fikirayo. Hadda qalbadii baa na taagan ba anaka.
Aniga hadda anigoo wax walba ii dhamaadeen, kuwii kale kii yariiskaa moogta asagoo sanad jira xaggaa geeyey xisaab. Gabadhayda kale iyadoo sanad jirtaa ka tagay.
Wasiiradda waa tan ayadoo sana jirta, laakiin inaan wixii isku qasaan doonayn, laakiin
Abaa qofka i dacweey xataa ma garanayo ani doqonimadeydii, ma saaxiibadayba ma saaxiibkayba, dhammaantood block baa wada saaray dadkii dhawaabay dhan because waan ka shakiyey.
Way ku dacweyn.
Waan ka wada shakiyey. Ma garanayo qof i dacweeye, ma garanayo qof dowladda ii sheegay, ma garanayo. I don't know.
Hadaadan caddayn markaa arkaysid baa maogtooda qofka Aa garan kartaa haa, laakiin bilaa caddayn cidna ma qabsan kartid moogta.
Laguma tusaayo qalbiye. Cid caddeyn ku siinaysa
Hortooda ka garanaysaa. Aniga hadda dad badan oo dhibaateeyey waa jiraan oo doqomo ah, laakiin doqonimadooda igu dhibaateeyeen because of sometimes yacni ma cabsin doono. Dadna waxay i dhibaateeyaan yacni naagtan waxay islahaayeen yacni haddii aad dhibaatayso yacni ma garanayo, ma waxay noqonaysaa doqon, ma noloshay ka dhacaysaa, ma mas'uuliyadeedaa qaadaysaa, kaana aanu trusto. Marka abaya looma joojiyo.
Taasaa ugu daran adduunka, waxaa u daran cadowga horta dariska waawantu maciil uma qabo, inta kalena soo baxaan hadday joogaan.
Waa Garanaysaa labadayda wiil joogaan oo wasiiradda uurkeeda leh ba odagan dariska wuxuu sameeyey aniga ilmahaygaba intuu qabtay buu jaranjarada naga tuura.
Ma jaranjaradu naga turay?
Jaranjaradu naga tuuray. Waxaan haystay axsaab oo waxaan haystay buuran oo 8 bilood jirta, 8 bilood jiro. Axmed oo waxaan haystay sanad, 2 sano iyo xoogaa, 3 sano iska jira.
Oo lama xirin miya odaga?
Amo Spielplatz baan ka dhimay, meelaha ilmuhu ku ciyaareen Sonntag bay ahayd. Odagu wuu sakhraansanaa. Dabadeetana ciyaalkaygu nacabaayay because of qolka naagtiisa uu seexdo iyo asagay naagtiisa. Waxaa deganaa Axmed iyo Axsaab gurigana. Xataa laba qof hadday is cunayso waa laismaqlaa. Laba qof hadday xataa isdul saaran tahay, reerka kale way ku maqlayaan. Dabadeetana waxaa dhacday ciyaalkayga qolkaa ku ciyaari jiray. Annaga markaa rabto waa iska qilqaylinaya ciyaal, waa garanaysaa. Maalin walba ciyaalku darbiga kusoo gargaraaci jiray. Maalinta dambe noo ciil cuno ileen guriga waxaan deganaa 6 sano ayuu ismaanta ka tuurba. Aniga ismaba aan dhimin, askar baa u wacay. Askartii markaa u wacay, odaygu waa la kaxaystay. Aniga cilmahayga waxaana lagu hayay hosbitaalka 48 saac. Waxaa la yidhi "De axsaabna dhulkan kula dhacay mogta meelahana madoobaatay." Dabadeetana waxay isdheheen yacni ama ilmo yar yadiisa weyda wax yaroo buuran waa mogta ama wax ku dhaceen ya wax soo gaareen bay isdheheen. 48 saac bana lagu hayay labadayda ilmood. Ani waxbaa deelan, qof weyn baan ahay. Labada ilmood baa maskaxdooda la fiirinaya, ama dhaqaaqdaaba la oran ama wax ku kacaan. 48 saac bay markay dadku wax kusoo kacaan ilmayaasha yaryarka. 48 saac odagu wuxuu noogu jiray xabsiga, meeshuu noo joogay.
Ha, qasab waaye.
Markay waxna
Laakiin waaba oday waalan waaye, bismillah.
Hadda jaranjarada haddaan kasoo degayo ma soo karo. Wadada hadday igaga soo baxaan luuqaasay ka baxaan, imaba hor yimaadaan xataa. Salaantas kama qaadno, meesha ay kasoo horbaxaan, meesha kale ay kala baxaan because of wax ka soo jajabna. Anigana waxaan ahay tahay daarin kuma daaraya, haddaa idaartidna walaa waa la wada baaba'aya.
Yaa, laakiin ani qof kasta waxay dhahaan hubi adiga ilmahaagii marka u horeysa lagaa qaatay waa waalatay social media, hadda waa iska kaftamaysaa u maleeyaa, saasay dhahaan naago intay soo wacaan sharmutooyinka. Waxay rabaa inaa meesha soo fadhiisto bararto. Ma Soomaali maxay ii taray? Ani maxay ii taraya? Maxay ii sameynayaan?
Yacni dad laba mid baa jira: dadna waa attention raadis, dadna dhab bay ka tahay, dadna yacni anigoo kale waan shoogay.
Yaa, markaad shoogtid sax waa, ani waan seexday.
Sidoo kale waxba isma ogidee, laakiin adigu dan Because of waa arkaysa ilmahaaga soma waa lagu tusayay.
Wax kastaa sameyn. Ha, laakiin saddexda beri u horeysa laguma tusay dee. Waa marka gabadhi cunto cuni weysay, wax sameyn weysay oo dhaqdhaqaaq laga waayay ala ii keenay.
Hadda gabadhaada adoo ku garanaysaa. Aniga waxay dhaheen wasiiradda yararta waa laiga qarinayay because of waxay u qarinayaan ma garanaysaa? Waxay islahaayeen yacni ileen keligeed bay arki jirtay, keligeed bay saaxiib la ahayd, cid kale mar doonayso. Xafaayadda kaxta in loo xiro ma ogoleen, cuntada in loo cuno ma ogoleen. Waxaa oran jiray filan u shida haddaad doonaysaan cuntada inaad siisaan, heesa dhagaysiyaa oran jiray, muusig u shida, kartoon u shida, xafaayadda markaa u xiraysaan, markay seexanayso laabta geliya. Aniga hadbay soo wici jireen, nafta bay ka qabatay, maxaa u haysataa wasiiradda yaree? Marka wallaahi bilaahi waan shaafgareeyey.
Alxamdulilah, waxaan ooyo, waxaan rafaado, haddana waa aniga. Dadku way kala ilmo jecel yihiin, moogta. Adduunka aniga wax iga ilmo jecel, wax iga ilmo jecel yaa hooyo ma dhalin cid iga ilmo jecel. Hooyo maba dhalinba. Waan waalan lahaa wallahi haddaan waayi lahaa wasiirada.
Waa xanuun ab, xanuun.
Ayagana way idhidhibeen, ayagana way idhidhibeen. I know them, cilo wey waxaan.
Naftay kuu keenayaan.
Nafta intay kuu keenaan baaqaati.
Stressaa lagu dhahay, stresskan social ka iman maba jiroba.
Stresska ayagaaba keenaba. Ani hadda markay arkaan inaan kibkibrayo meelaha iska marmaraya, xabad warqada dho iisoo siiya.
Walahi.
Atiyo meelaha iska farfarxayso, iska biibiibaysa, markay arkaan bay dhahaan, haa, way farfarxaysaa, soo maa weli ma istareesan naagtana, xabad boosta dhac.
Ka war abaa inay dadka waalaan bay rabaa, ma isdhahda?
Alla markaasaa laga shidaa dhadhadhadhadhaa, dhadhadhadhadhaa, dhadhadhadhadhaa.
Ani intuu yimid ay dhahay ilmahaagi hooyay u baahan tahay.
Haddana adiga cidna lama shaqaysanayna, aniga kii ilmaha iga dhalay baa la shaqaynaya. Kii ilmaha la iga dhalay baa la shaqaynaya, saaxiib bay yihiin, way ii wada tashteen aakhire inay iga wada xirxiraan.
Waa sida aniga igu dhacday, laakiin inkastoo xabsi iga soo saaro abaal u hayo. Ya.
Anigoo xabsi uu iga soo saaray fitaalku.
Xabsigu intuu yimid qof wanaagsan iska dhigaya, anigu inuu xun yahay, laakiin abaal baa u hayaa.
Ayagu waxay isleeyihiin Qabsato, yacni Aasiyo sidinka ha qabsato, laakiin masaasaa sidin lagu qabsadaa? Saas sidinka laguma qabsado, walaale.
Ani imika waxaa la iisoo diray buug weyn.
Weliba jimcahay soo dirayaan warqadda si aad weekendiga u saax. Qofka soo qorayo waa isla ogeydin, soo ma aha, walaalayaal?
Waa qof og. Na aniga waxay igu sameeyeen shalay tol, anuu meesha iska jiifan ba iisoo direen buug weyn aan ku dhahay.
Warqad moogtaa, waa anigii maalintii Axadda ahayd ooyey.
Yaa jimcaha kuu soo diray.
Wallaahi Jimcahay kuu soo dirayaan saada weekendiga u
Waa runtii walaa, qofkaas wax badan uu ogyahay, gabar miya?
Waa qof wax walba og weeye, laakiin aniga nin baa la shaqaynayay, nin baa la shaqaynaya, wuxuu ula shaqaynaya ma garanaysaa? Naagtan wuxuu islahaa sidhinka ha loo qabto, akhlaaq ha yeelato. Jaakoy ku naca waa la shaqayn kartaa walaal ku dheh. Way garanayaan, waa run. Maalinta jimcaha unba warqad laguu soo gelinaya dhac, markaasaa sabtida ay xataa fariisan waa kugu dhacaya, seexo fariiso, seexo fariiso, guriga unba.
Haa, Guriga dhexda soco.
Haa, guriga saa ugu dhex wareeg.
Anigaa sidaasa.
Guriga unbaa ka baxaysaa ayaa waxaa soo noqonaysaa boostoo kuugu jirta. Anigu boostooyinka qaarkood maba furaba.
Ani marka hore aadaa hoosa usoo dega, waan sii socdaa, waan soo socdaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa, maanta dhan gurigana saa u dhex wareegaysa, qof waxa ka uga dhex dhumay camal.
Aa, waa arkay alla walaa dadkan wallaahi bilaahi.
Naa Buug weyn aan ku dhahay, warqad buug weyn unbaa laysoo dhigay maxkamad ah. Markaasaan habeenkii oo dhan aan wareegaya weekendigii hore.
Aniga mid ma garanaysaa, waxay doonaysay inay dhulka iga taagtaagta tartiib tartiib, moogtahay. Markaasay taanan u fahmin bay waxay gashatay mada waxay ahayd marka dhakhtaradii bay ahayd guud akhtar kuwa la dhaho hal mar bay kuu imaanayaan. Naaguhu beenbeenay bay iska sheegaan, moogtahay, dhahaan xaggaanay ka baxday, saanaa la yimi, waa beentood. Naagaha qaar kala, naagaha qaarkood been badana. Naagtaasi hal mar bay kuu imaanaysaa, halkaa mar bay adiga wax kaa qoraysaa, wax su-aalay ku weydiinaysa, su-aalaha uga jawaabaysaa, warqad bay kuu dhiidhiibaysaa haddaad yacni luqadda taqaan weeye. Warqadaasay aad buuxinaysaa dhac. Noloshaadii kale dhakhtarow, noloshaada waxaa kasoo bilowday, waxaad ku caan tahay, waxaad samayn jirtay oo dhan bay raadinaysaa. Markaas anoo taagan bay saa daldalan dhadhadhadhadhadha bay saa odhanaysaa. Markaasaa ku intaa ma fahmin aa markaasay tiri maba fahmaysid because of waxaan u hadlayay bay tiri, waxaan u hadlayay bay tiri deg deg. Markaasaan kuri masaan u fahmin? Yes, adaa kusoo jeedinayay bay tiri. Waa maqlin markaan dadkanaa dan la-aan wadankooda saa ugumay dhisan, wax ka caqli badan ma jiraan.
Haa wallaahi alcadiim, waa dad xunxun waaye, laakiin marmarka qaarna way wanaagsan yihiin, marmarka qaar waxay iska kaa dhigayaan dee malab qof kuu naxaya u arkaysa. Ani saasaan u arka, marmarka qaarna cadow baan u arka. Ilaahi waa dhunta jecel.
Hadda maalin dhexdaasa warqad baa laysoo dirayay, moogtahay, stress. Markaasaan kuwii ku qeylqeyliya kudhi ninkaas muxuu iga rabaa baraa baraa. Markaasaa laygu yidhi maba waan ogeyne. Haddana dadka waxay jecel yihiin inay dadka isku keenaan, moogta. Exkaaga maba ogeyn warqadda kuu soo dhacday? Ugu ogaabaa kuri, run sheega, balaayo beenta badan.
Maya, wallaahi bilaahi ma uusan ogeyn. Ayaa soo daray markaa warqadda. Haddii wax yar aa khaladid, laba luuq aa martid, dacba laga siinayaa. Saa luuqluuq u maraysaa baa lagu leeyahay. Alla kana haddana raggay la jirsadaan. Nin hadduu kusoo dacweeyo, nin kale la jirsanaya. Laakiin de waa kan ilmaha aa u dhashay weeye, mid kale maaha. Kaas unba maahana, mid kale aakhira waxba kama gelin, soo moogid?
Sax waaye.
Ilmaha u dhashay waxay leeyihin ilmaha isla dhashan, ilmaha iisuu kugu waardiyeysanayaa, ilmahaaga, ilmaha aabahood way waxaasi kugu leeyihin mogta, laakiin kuwa kale.
Ilmaha aabahooda hadduu dhahayo, ka waran abaayo? Ani ilmahaygii inta adi korile, dowladda ha ii koriso.
No, kaas waa bullshit. Kaas waa eeder ka annaga maxkamadda markii laiskugu kaa keeno, wuxuu dhahaa, haa, xabad batrooyada la joogta soo maaha, u kordhiya, u kordhiya, shan kale gurigayga ha yimaadaan.
Noo kaade.
Soo guriga ma joogan ha.
Naa wuxuu ka maseera ma ku sheega? Aniga ani saaxiib baan istaa ma tahay, inkastoo hadda maalintii Axlaam laygu qaatay igu dambeysay, isaga naftigiisa waan ka shakiyey. Na dhammaantood baan ka wada shakiyey.
Block ku qabo, wallaahi bilaahi.
Waxaan kala garan waaya cadowgayga iyo sadiiqayga.
Naagaha qaarkood ma yaqaanaa. Naagaha qaarkood shakiga iyo dareenkaa ma leh, laakiin mid ma kuu sheegaa? Soomaali baa u shaqaysa dadkan.
Ha, waan ka shakiyey, isaga naftigiisaan ka shakiyey.
Naaga sheekada, naag waxaa jirtay, dhegeyso, naag waxaa jirtay Cali Saleebaan oo Bicidyahan Cali ahayd oo magaalada la degan oo Anise la dhaho, ina Jabuutaawi waa la dhahaa. Naagtaasi waxay samaysay anigoo arkaya maalmaha dhakhtarka kasoo baxay weeye. Alla naagtu xaasisanayda, alla naagtu xaasisanayna, balaayo qalalan oo qambafsan oo habar u eg dheh. Islaantaasi waxay samaysay, iyadii wiilkeeda la socda mogti. Then tintaa i furneed, ayadana tintaa u furneed, waa iska ag soconay. Dabadeetana anigu yacni naag doqon ma ihiyo, waan isdabaaliyaa marmarka qaarkooda, waxaan waxba ogeyn baan iska dhigaa, un baan dhahaa mogti. Marmarka qaarkoodna yacni dee qofka markaa arko inuu wax igu sameynaya ma dareensiiyo, waa isku maahiyaa qofka, waxaan iska dhigaa qof aan waxba ogeyn, laakiin waa is ag socdaa. Shakigu waa fiican yahay, yes, shakiga anaa og intuu shakiga ogeyn baan iska dhigaa, un baan dhahaa mogti. Marmarka qaarkoodna yacni dee qofka markaa arko inuu wax igu sameynaya ma dareensiiyo, waa isku maahiyaa qofka, waxaan iska dhigaa qof aan waxba ogeyn, laakiin waa is ag socdaa. Shakigu waa fiican yahay, yes, shakiga anaa og intuu shakiga badbaadiye. Waxaa dhacday naagtaa intaan la socday group baa maogtahay saa noo ag socday. Markaasaa la way u sheegaysaa maogtahay, yaabaan dhahaa dee sug naagtaas ilaa hadda sug saa maaha. Gabadhu see waayaa la yiri maogtahay. Markaasay tiri gabadhu waa saas, waxba ma oga.
Ka waran bastarada.
Adduunyada ma oga, way iska socotaa bay tiri, saas weeye. Saasaan u fiiriya naagtii unkar, what's wrong with this motherfucker shit? Waanba iska ag socdaanba, anigu waa ogahay meeshaan marayo, waa laska kay ag socdaa, waxaan sameynaya fiiriyaan mogta. Naagtiyow intaan qabtay baa block dhab ku siiyey.
Haa, ani waan ka shaki wallaahi.
Block baan dhab ku siiyey.
Abaayo, aniga dhammaantood aan ka shakiyo, block aan iska saaray.
Ka sheekee, waxay ayaga u sheegaysay inaan anigu mahsan ah, maskaxdayda aysan joogin, laakiin aan iska socdo, dho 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 aan iska ahay. Block baa ku qabta, dab baa block ku siiyey, motherfucker baa kuri bitch. Maalinta intaan weliba dhulka ka taagay baa block ku qabta. Aan kura habar yahay baastarada ah oo xaasidada ah oo qumayada ah, waxaad la qalalan tahay oo la foolxun tahay waa cadowtinimo iyo xaasidnimo iyo gabar walaashayo waxba kuu dhimin, aad aakhira ka xirs leedahay, nacalad baa kugu taale. Block baa dab ka siiyey naagti. Kuwa kalaa ii saaray, kuwa kalena waan isku dabaaliyaa. Un baan dhahaa waxaan waxba ogeyn baa laskaga dhigaa. Laakiin markaan wax ka dardareemo kad baan siiyaa, ayaguna way garanayaan. Qofba haddaan ka dheeraado hadda maxkamadda ma garanaysaa? Doolmiijarada waa ka booday magaalada kuwa degan aa bay dhahaa doolmiijar haddii loo yeerayo baa laleeyahay awsar ishtaad ha looga yeero, because of Aasiya way taqaanaa kuwa magaalada jooga, mana doonayso xataa inay barato. Soomaalida qaarkood baa waxaa jira markaa xaasidiin ah, dowladday la shaqeeyaan, laakiin waxay kaa gudbinayaan faylal khaldan, ma fahamtay? Kiisas khaldan bay kaa gudbinayaan. Dadkaas markaa waa cadow, waa laga dheeraadaa. Kuwa waxaa jira xaasidnimo aakhira kaaga xiraaya. Aniga hadda gabadhayda in layga qaato ciriyo dhul bay u wada mareen ayagoo dad u shaqaynayay.
Laakiin dee Jarmalkan wuxuu ku fiican yahay dadka waxay sheegaan dadkan Soomaalida uma qabtaa. Anigu waab usii sheegaaba, waxaan ku dhahaa dadkan maalin walba ilaa ayagaa ka dacwoonayaaye, kuwan waa u sheegaa, lifekayga way daawadaan, saan uga dacwoonaya, saa eed uga sheeganaya, say i necab yihiin, say aakhira nooga xirayaan, way og yihiin.
Haa, og yihiin.
Xataa kuwa faamilkayga waa u sheegaa, waxaan dhahaa tii walaasha eed maanta ilmihii ilama hadalsiin, ninka xunkaa baa ka dambeeyey, asagaa markuu nin igu soo arko ama nin aan la shukaansanay arko buu wuxuu dhahaa naagteen ilmahana la waxayn. Marka meelaha maro cid aan isla dhaho saaxiib iskala noqo, ilan cidlaan ahay, qof cidlaa baan ahay, qof baa
Haa, qof baa u baahan tahay. Anigu kadaasaan dhahade soni hadeer kuu sheeg, qof kastaba qof u baahan yahay qalbi.
Faamilkayga way xumeeyeen, cid i jecel ma jirto, yacni direct baan ahaa, qof waxaan ahay real ade. Yacni anu qofka haddaan rabina waxa ku dhahaa walaal kuma rabo. Haddaa qofka wax ka fahmaya wax ku dhahaa fataal baa tahay, bastal block iska qaada walaal, because of waxba iguma soo kordhinaysid. Yacni waan ku dheeraadaa, ayagana way ogyihiin. So dad waxaa jira de kuma qabanayaan, laakiin Soomaalida iska ilaali. Qaar waxaa jira aakhire kaa xiraya iyagoo dadkan iska gadaya u shaqaynaya, soo ma ogid?
Yaa, sax waaye.
Iska block, waa la wada blockaa. Aniga hadda gabadhada sida laga qaatay block baa ku wada qabtay, ku wada aruuriyey.
Haa, ani xataa saaxiibkay aan ku dhahay waxaan ka jeclahay male, wallah waa ka shakiyay, been kuma sheegaaye.
Ayagoo haa, ayagoo ma garanaysaa.
Because fiiri, ninkii iyaka is yaqaanin moogta, anaa isbaray, waxaan isku barayna maadaama ee habartii dariska warwar keentay, waxaan dhahay intaa hadhow toole like wax kastaa dhici karo safetyga gabadha maadaama guriga imido. Marka dowladda barba isla saasaa isku baray. Marka isaga naftigiisu waxaan dareemay hadallo khalkhaldan inuu dhaho markaa la waco.
Gabdhayaashan xataa guryaha loo wada diidiiday oo ma garanaysaa xaaladooda adeera waa la wada gudbiyey. Meeshaan waa lagula socdaa, meeshaan waa lagula socdaa.
Marka qalbiga qof la aamino mala, been kuma sheeg, dadka lama aaminaanaa dhacday.
Ama saaxiib ha layskala kaa dhigo ama walaal ha layskala kaa dhigo, waa
Walaal maba jiro, walaala hooyada iyo abbaa dhalin walaal kuma noqonaya.
Naa kuwa hooyada aabaha dhasho, kuwa aakhira naga xiraya anagay ahaayeen.
Haa, kuwaas naftigoodiiba marmarka qaar, laakiin si kasta oo de iyaka xataa yihiin, walaa iyakan baa ugu fiican mugdo.
Naa waxay fiican yihiin male, anigu abaal aan u hayo ma jirto, ilmahayga ina ii hayaan male. Haddaan unii sheegay, anu waxba maqriyo, abaal u niima hayo because of maalmahayga iigu darnayd adeer. Walaal waxaa lagu wada yahay familigu waxa weeye jacayl, familigu waxa weeye walaaltinimo. Aniga hadda marmarka qaarkood baan isdhahaa aasiyoy yaad la dagaashaa, because of kuwii ku dhalay baa baskaa kuu gelayay oo aakhira kaa xidhayay. Who the fuck aad la dagaalamaysaa?
Okay.
Waad la dagaalamaysaa markii kuwii aad kula dhalatay isku caloosha kasoo baxdeen doonaysay aakhiro inay kaa xidhto, yaa colaad u qaadaysa? Hadda ummadda dhan waa wada cafinaysaa.
Yeah. Beenta maaha wallaahi.
Baan u cabinayaa oo bidaar ka warrama walaalayaal, waad ku waalateen dee. So soo dhow sudaamay naadeer. So waa iska cafinaysaa dadka moogtahay, because of the dadkii ma garanaysaa kula dhashay oo ku dhalay baa aakhire kaa xiraya. Yaad markaa dhahays qabsanaysaa? Ilaahay baa nigu dhaartay, idinkaa ni dhiibay kuwiini dhalay haddii aakhire niga xirayaan. Yaa baa nigu dhaartay, idinkaa ni dhiibay kuwiini dhalay haddii aakhire niga xirayaan. Yaa codkayga daa, codka iga soo noqonaya. Yaa ilaah baa nigu dhaarshay walaalayaal, su-aal baan ni weydiinayaa: haddii faamilkiinu aakhire niga xireen, xubiyey, yaa qabsanaysaa?
Cidna de, cidna ma aaminaysid. Aaminaantii aa kaa dhimanaysa bini haddayba naga dhimatayba.
Idaa la dagaashid garamaysid, cid ma garanaysaa? Yaa kuwii yaa qabsanaysaa?
Cid ku haysata garan maysid.
Garan maysid.
Waa la haystaan baa ku haysaa. Cid ku haysata sheeg haddaa lagu dhaho sheegi maysid because ma garanaysa. Aniga saas ahay hadda.
Qarinaayo wallaahi inaanu qarinayn. Intaan ooyayba TikToka waa lay arkaya, maxaa ugu qarinaya? Abaal waxaan hayaa wiilashayda inay ii hayaan. Ilmahayga. Abaal kale oo aan u hayo ma jirto. Waxba uma hayo. Yacni dee qof ma ka calool go'day, dad ma ka calool go'day? Waa ka calool go'ay. Hadda dadkaa kale iila mid yihiin. Waalid uma arko, walaal uma arko, waxba uma arko, ma kala jecli. Ma i damqa, ma u damqado because of waagi hore taa u damqan jiray. Waagi hore tana dee waa intaanan wejigooda baran.
Sax.
Wejigooda markaan bartay, aan arkay xaaladahayga adag si xaaladaha igu sii xumeeyeen.
Fartaasay ka wada duulayaan, lug baan ugu wada daray. Ma kala jecli, ama ha dhintaan ama yaysan dhiman, kuleel iyo qabow iguma hayso. Waa fahamteena?
Beenta maaha wallaahi.
Because xaaladahan soo galay, xaaladahaas Ilaahay haddii uusan iga saareen waan wada.